Soomaaliya, wasiirada, mudanayaasha labada gole, shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee isgaarsiinta, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta, waa idin salaamaya. Ramadaan kariim. Intaas ka sokow, shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka waxay aada ugu faraxsan tahay, qeybna ka tahay isku xirkii shirkadaha isgaarsiinta iyo dadaaladii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka guud ahaan, gaar ahaan Director Mustafe, ay ka geysteen hawshaas inay dhacdo. Runtii sectorka isgaarsiintu wuxuu ka mid yahay sektarada ugu muhiimsan ee dalka, wuxuuna had iyo jeer u taagan yahay inuu fuliyo baahida dadweynaha Soomaaliyeed ee dhinacyada isgaarsiinta, sida internetka oo runtii Soomaaliya hadda meel fiican ay kaga jirto adduunyada marka la fiiriyo iyo qeybaha kaleba. Waxaan rajeyneynaa geedi socod.